Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo dilaantiinba, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Cable. Waxaan ahay Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Somaliland, kaasi oo lagu ansixiyey xeerar cusub. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu daahfuray warshado hor leh oo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay abaalmarinta nabadda adduunka oo ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixino ka dhageystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo ka warbixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa kusoo dhacday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Warka dibadda idinhaynana waxaa ka mid ah mintidiin ka dagaalanta dalka Nigeria ayaa waxa ay dalkaasi ku dileen 27 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Nigeria. Qodobadaasi kuwo kale aad wararkeena ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkeena oo dhammaystiran.